Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, oo saacadihii lasoo dhaafay qarax lagula eegtay gobolkan Shabeellada Dhexe. Qaraxaas oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ah ayaa waxaa kolonyada ay la socdeen ciidanka Burundi lala eegtay xilli ay socdaal ku marayeen duleedka degmada Mahadaay, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa ku geeriyooday qaraxaas, halka tiro kalena dhaawac uu kasoo gaaray, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda internetka waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii lala eegtay ciidanka Burundi ee ku socdaalaya degmada Mahadaay, iyagoona xusay in halkaas ay ku dileen laba askari oo Burundi ah, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ee ay ugu hadlayaan qaraxii ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.